Shirkadda daabacadda ee Sagal Jet ayaa u dabaaldegtay 15 guurada kasoo wareegatay markii la aasaasay shirkadaasi. Sida warkaasi mar kalena noogu faahfaahinaya waryahayga Maxamed Digdigaawi.
Shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet ayaa u dabaaldegtay 15 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay shirkadaasi. Munaasabadda sanad guurada shirkadda Sagal Jet oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha jaamacadda Camuud Profeser Saleebaan Axmed Guuleedi, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Yuusuf Waabeeye, shaqaale weynaha shirkadaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hiba furay gudoomiyaha shirkadda daabacadda Sagal Jet Cabdi Yuusuf Aar, waxaana uu faahfaahiyey maraaxiilkii kala duwanaa ee shirkaddu soo martay.
Xafladan oo isugu jirta laba xafladood. Ta koowaad oo ah sidaa halkan ka aragtaan 15 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii shirkadda, iyo qodobka labaad oo ah dabaaldeg aanu sanad walba iyo xus aanu u samayno howlwadeennada guud ee shirkadda oo lagu abaalmariyo intoodii u shaqada wanaagsanayd ama u shaqada badnayd. Waxaan runtii halkan ka xusayaa Sagal Jet, sida aad arkayseen, oo la aasaasay 2007. Dadaalka iyo horumarka idiin muuqda ee ay gaadhay, waxaan xusayaa inay gaadhsiiyeen, marka laga yimaado fadliga Ilaahay, howlwadeennada halkan fadhiya ee shirkadda Sagal Jet. Dadaalkaasi runtii kumuu iman wax dhayala, way u soo dhabaradaygeen. Qaarkood 15-kaa sanaba shirkadda way joogeen, qaar in aan ka dhicin bay joogeen, qaarna wakhtiyadii u dambeysay kusoo biireen. Sidaa arkayseen ama aan halkan ka sheegayo, shirkaddu waxa ay shaqo abuur u samaysay in ka badan 300 oo qof oo u badan dhallinyaro, weliba ah jaamiciyiin ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxa aanu hiigsanaynaa ama aanu ku dadaalaynaa mustaqbalka 10-ka sano ee soo socda, halka ay 300 ka yihiin, in aanu gaadhsiino, inaanu u abuuro shaqo 3000 oo shaqaale ah. Waxyaabaha kale runtii aanu hiigsanayna waxaa ka mid ah in shirkaddu ay si dhammaystiran u gaadho dhammaan waddamada Geeska Afrika, oonu iminkaba qaarkood gaadhnay.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda.
Guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet oo runtii ah hogaamiye dhaba oo halabuur leh ayaanu ka wada hadalnay in shirkaddu halka maanta ay marayso ay u baahan tahay meelaan ahayn inay tagto. Wiiggii hore saddexdii 9-ka sano ku buuxsamayeen ayaanu qorshahooda dejinnay.
Shaqaalaha shirkadda Sagal Jet waxaa u hirgashay inuu qofka shaqaalihii uu aamino inuu shaqadiisu amni ay tahay.
Maalin dhaweeto shir baan ku qabanay Borame, Camuud, jaamacadda Camuud, oo jaamacadaha Afrikada Bari iyo Geeska Afrika iyo jaamacadaha Ingiriiska ay yimaadeen, oo barnaamijkan One Health laga wada hadlayay. Bahalkanaan ka qaadanay halkan screenka. Jaamacadii Afrikaanka weyn, special kuwan Ethiopia, way wareereen: "Bahalkan xaggee ka keenteen?" Masaaride waa Somaliland. Runtii ma idin kalena may odhan oo beenagumay kalifin inaan leen unbay ka dhigeen iyagu baan u malanayaa. Bahalkaanu Sagal Jet ka soo qaadanay one grade buuna dalacsiiye lafteeda oo
Runtii berigaaba Cabdi waxaa iiga muuqatay inuu yahay nin potential leh oo shirkad iyo shaqaale maamuli karaya. Sidaasaa markaa aanu Ingiriiska deganaa shirkadda runtii ugu dhiibay. Dee maantana way inaga arkayna wuxuu sameeyey.
Malaa kelmadda caawa anigu aan u odhan lahaa waxay tahay, Sagal Jet waa kambani reer Somaliland. Aan doonaya xabaddaa inaan ilaawinaan soo qadimaa. Waa kambani la wada leeyahay, dalkoo dhan buu ka shaqeeyaa. Shaqaalaha aad sheegteen iminka ilaa dhowr kun oo qof, dee marka lagu dhufto matalan family qofkiiba lagu dhufto lix qof, waxaa laga yaabaa dad dhowr iyo 20,000 oo qof ah inay Sagal Jet ku xidhan yihiin masaariiftooda iyo daily lifekooda.
Ujeeddada ugu weyn ee anugu runtii aan aada ugu farxay halkana aanu imi waxaa weeyaan shaqaalaha. Waa la sheegay 300 oo shaqaalaha. Kambani Somalilandna 300 oo qof oo shaqaale u shaqeeyaan oo 300 oo family iyo ummadda intaa leg ay kusii xidhan tahay, wuxuu mudan yahay in loo hambaliyeeyo, la dhiirigeliyo, la taageero oo shaqa abuurka intaa leeg sameeyey. Taasaa markaa runtii aan aad iyo aad u faraxsanahay.
Waxaan horta hambalyeynayaa shirkadda Sagal Jet iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda. Waan hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Waa wax laydinku faana ayaa samayseen, wax lagu faanaa samayseen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala idinkoo talabaatan guuradana anoo madaxweynaha inaan ka soo qayb gala baan
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici.
Xafladan sharafta badan ee quruxda badan leh, sida wanaagsan loo soo agaasimay, isu keenay caawa, oo ah xaflad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 15aad ee shirkadda Sagal Jet, islamarkaana lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu firfircoonaaday. Aad iyo aad baan runtii marka koowaad ugu hambalyeynaynaa shirkadda dadaalka weyn ay soo gashay ee muddo dheer soo qaatay, islamarkaana guulaystay. Bini aadamku wuxuu isku dhaafay waa dadaal iyo aragti iyo daacadnimo. Sidaa la sheegana, cid walba oo waxay haysaa shayga u yar ilaa shayga weyn waa institution. Institutionka sidaa loo dhiso buuna ku jirayaa. Waxaan loo kala guulaysanayaa waxaa la dhahaa gaalada sustainability. Waxaan qof gacanta ku haya inuu jiritaankiisu ama waaritaankiisu inuu waaro oo halkii la doonayo gaadho oo afar.
Gunaanadkiina waxaa madasha abaalmarino lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkiina soo dhaafay ee shirkadaasi.